Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa maadaama oo ay qabsoontay doorashadii dowlad deegaanka Tigreega ee dalka Itoobiya, maanta dowladdii Itoobiya ma laba dal ayay noqotay, ma laba dowladood ayaa ka jira? Waa taariikhda inta la xasuusta markii ugu horreysay ee dalka Itoobiya ay ka dhacdo deegaanadeeda deegaan ka mid inuu yidhaahdo xoog iyo shancad ayaanu ku qabsanaynaa doorashadanada, ayna ku qabsadaan oo ay kaga dhabeeyaan, iyadoo weliba xukuumadda Addis Ababa fadhida ee Arat Kilo ka arrimisa ay u taag iyo tabar weyday doorashada deegaankaasi uu qabsanayo. Arrintaasi iyo saameynta ay ku leedahay jiritaanka Itoobiya ayaynu eegi doonaa. Jaamacow, soo dhawow. Arrintan dhacday waxaad moodaa marka la yidhaha taariikhda Itoobiya waa historic ama waa taariikh qorantay wey. Inkasta oo deegaanka Soomaalida marka la yidhahdo doorashadii hore ee ay TPLF lagu qabsanaysay deegaanka Soomaalida uu ka yara dambeeyey, ka dambeyn jiray doorashada Itoobiya xilliga ay dhacdo, dee taana loo arkayay cadaadiskii ina haystay ay nagu sameynayeen inay qayb ka ahayd.
ka dambeyn jiray,
Haddana taariikhda inta la xasuusto Itoobiya waa markii ugu horreysay oo deegaanadii Itoobiya ka mida uu dowladdii dhexe oo u tabarla uu yidhaahdo annagu waxaana waan qabsanaynaa, kagana dhabeeyaan, dowladdii Addis Ababa fadhidayna ay taag iyo tabar ay ku celiso ay u weydo. Maxay muujinaysaa? Xaggeyse u socotaa ama u socdaa dalkii Itoobiya laisku odhan jiray mustaqbalka dhow?
Horta waa run oo markii dhinac laga fiiriyo, yacni maanta wax Itoobiya la yidhaahdo oo dal ah oo dowlad ah oo jiro oo muctarif ah ma jiro ayay ka dhigan tahay taasi. Sawirkaasay bixinaysaa, waxay bixinaysaa dowlad dhexe oo Itoobiya la yidhaahdo maanta inaysan jirin oo awood leh oo dalka maamusha ama dalka wax ka qaban karta.
oo awood leh,
Dowladuna dal ay maamusho qayb ka mid ah doorasho kama dhici karto haddaysan iyadu ka qabanaynin. Marka Tigree wuxuu noqday dowlad caadiya oo ka madax bannaan dalka Itoobiya, oo leh baarlamaankiisa, oo leh guddigiisa doorashada, oo leh dastuurkiisa, oo leh hanaankiisa dowliga ah. Dhammaan markii hay-adahoodii dowliga ahaa iyo waxoodii ay isu geysteenna karti u yeeshay in ay qabsadaan doorasho ka madax bannaan dalka Itoobiya intiisa kale, oo ayna Itoobiya wax shuqul iyo shaqo ah ku lahayn. Doorasho Itoobiya oo dhan ay isku dayday xoog iyo xooloba iyo xeeladba inay ku joojiso, haddana maxaan ku dhahay intay gaashaanka u duruureen ay muujiyeen karti iyo midnimo iyo wadajir ay ku difaacanayaan waxa iyagu ay doonayaan. Taasaa marka waxay muujinaysaa maanta wax Itoobiya la yidhahda inayna jirin totally-ba. Falanqeymaha ugu badan iyo waxyaalaha ugu badan ee cawaysnimadan caawa sida aan arkahaya laga doodayo ama laga hadlayana waa doorashada Itoobiya, oo warbaahintii caalamka oo dhan ayaa wada hadalhada ayaa wada hadal haysa oo haa, oo maanta waxaa lagu wada foogan yahay doorashadaasi ka dhacday deegaanka Tigree.
Yaa ku fogan.
Maxay noqon doontaa doorashadaasi? Wayba dhacday hadda, oo maxay noqon doontaa?
Maba taalo.
Ma taalla meesha. Doorashadii way dhacday, sidii Tigreegu ay doonayeen bay u dhacday, shaqaaqa kama dhicin, dhiig kuma daadanin. Maxaan ku idhahdaa, natiijada ka soo baxday waa gooni oo xilligeeday leedahay. Laakiin doorashadii dhacdaye Addis Ababa maxaa u qorshaysan? Waxa la isweydiinayo ugu badan. Addis Ababana wax qorshe aba ma haysaba.
Taasina mustaqbalka Itoobiya luminaysa.
Haa, waa maaragtay, maxaa la dhihi jiray, ariga iyo sooma arkin waxaraha maaragtay iimaanka la maaragtay yaa weel walba madaxa geliyaan moogtahay. Kildhi meel yaallo oo geesa yar yarna way leeyihiin moogtahay. Kildhi meel yaallo oo waa hore laga yaabo in la tuuray bay isdhihi madaxan bay geliyo soo bixi, markay dhahdo lama soo bixi karto oo ganihii yar yarka ahaa. Kadibna kolba meel unbuu isku qaaday neefkii moogta.
Kii madaxa kaliga wada.
Haa, kii madaxa kildhi ku wata, arigaa ka didi oo geelaa ka didi oo xoolahoo dhan baa ka didi oo isagii si u wado u wado, haddii laga bixiyana nasiibka, haddaan laga bixinina wuu ku baktiyaa.
Dabyuhu ku dhacay.
Haa, marka Addis Ababa hadda waa sidoo kale, madax bay waxay kula jirtaa kildhi. Abiy Axmed kol xagguu isku qaaday oo kol xagguu isku qaaday oo kolba xag buu orday, dhinac buu u orday oo xoog iyo xeelad wax uuna samaynin male. Hadda marka wuu daalay oo keligiibuu madaxa kula jiraa, meel buu iska fadhiyaa.
Wax ka bixiyana waa
Ama wuu ku bakti. Haddii xeeladu isaga bixiyana ma jirto, xoog cid kaga bixisana maaragtay ma laho, oo waxa weeyaan tabarba meesha dhigto. Hadduu og yahay uma uuna tala daraysan, isagu wuxuu meelaha la wareegayay oo uu sheegsheegahayay in maxaan ku idhahdaa to uusan doonaynin ama uusan diyaar u ahayn in uu maxaan ku idhahdaa Tigreega ku duulo. Oo xalay wareysigiisa waxaa ka mid ahaa, dad baa waxay leeyihiin buu yidhi, waad ka cabsanaysaan iyo waad fulayowdeen iyo Itoobiya way ka baqaysaa Tigree iyo waxaasaad leedihiin buu yidhi. Waa ku duuli karaa buu yidhi, laakiin macnaha aan maxaan kaga duulaynaa buu yidhi, waxba meesha kuma hayaane. Haddayna wax meesha ku haynin, yacni qayb yar oo ka mid a gaadiidkii dagaalka ee ay haysteen.
Qoryaha noocan maaragtay saamka qaada, Saam 9 miyaa la yidhahdaa, qorigan weyn ee diyaaradaha caydhsada yay soo bandhigeen. Oo yacni Afrikaba dalalka haysta way yar yihiin. Marka
Tigraha soo bandhigay.
Haa, gaariyaasha lagu qaado.
Yay shalay soo bandhigeen.
Tigreegu Sukhoi bay haystaan. Etoobiya saddex baa ka taalay, Afrika oo dhan saddex baa ka taalay diyaaradaha la yidhahdo Sukhoi. Maqali labadaba maqalay ku jiraan dhulka hoostiisa garoonka wariyihii Peter Byrnes la dhihi jiray yaa 19 Tii saddexaad way halaysan tahay, saddexdaas taalla way halaysan tahay, laba u hagaagsan.
Laba maqal ku jira. Tii saddexaadna? Marka Ethiopia bes haysatayba?
Ethiopia bes haysatay Sukhoi, ha. Anu ma garanayo Masar hadda inay keensatayeen kale, laakiin Afrika dalka ka haystay waa Ethiopia. Sukhoi diyaaradahan uu Ruushku farsameeyo, soo ma garan? Hal gacanaha ka dambeysay oo maaragtay Sukhoi midda la yidhahdo zoo wax noocaas miyaa la yidhahdaa, maxaan ku idhahdaa to maaragtay waa dhaweyt Turkigu uu mid ka soo ridi jiray, Ruushka uu ka soo ridayay. Marka waa diyaaradahaasay haystaan. Diyaaradihii kale ee dagaalka Etoobiya intii badneyd bay haystaan. Hubka Etoobiya meesha yaalla. Marka khayaaliga wuu iska dhaadhicinayaa, wuu u doontay diyaarada moogtahay uu ku weerare, ma aqaan Faransiiska miyaa ku adkeeyey moji xaggaas wuxuu u doontay diyaaradaha Faransiiska, maxaa la lahaa, Mirage miyaa la lahaa, waxa noocaas yuu raadsanaya 30 xaba ah yuu rabay inuu soo gato. Marka calaa ayati xaal isagu wuxuu leeyahay
Marka shalay wixii layna tusay, dhoosha laynaga tusay.
In yar baa laynaga tusay, haa, oo askari kooda uu garab taagan yahay. Ma taa waa conform, ninkan ogeyn waa goonidiisa, laakiin anigu si dhab ahaan u ogahay Hubka meesha yaalla qof kasta oo u kuurgalana wuu ogaanayaa hubka Etoobiya halkaasu jiraa.
hubka meesha yaalla. Waana ta dowladda dhexe ugu dhicilada.
Haa, Etoobiya waxaa laga difaacayay Eritrea, soo ma ahayn? Eritrea hubkii la geeyey waxaa weeye dagaalka Eritrea markuu dhacayay 1 milyan oo askari yaa ku dagaalamaysay xuduudda. Halkaa milyan ee askari 100,000 baa waxay ka ahayd markay ugu badato yaa Eritreyaan ka ahayd. 900 ee kale waxay ahaayeen Etoobiyaan bay ahaayeen. Meesha la yidhaahdo Salambase iyo Baadmi keliya Etoobiya waxaa kaga dhimatay ku dhawaad 100,000 oo askari baa ku dhimatay. Waxaan leeyahay dagaalka waxaa ku dhimatay 100,000 oo askari ama 120,000 baa ku dhimatay laleeyahay labada dhinaca. Waa been, waxba kama jiraan. Salambase 70,000, yacni 7 beri gudaheed, 7 5 days gudaheed baa 40,000 oo askari oo Etoobiyaan ay dhimatay.
5 maalmood gudahood.
5 maalmood gudahood oo maalin lixaad lahayn markii la xoreynayay Salambasi iyo Baadmi laga xoreynayay. Marka waxa weeyaan cududii iyo ciidankii iyo hubkii Etoobiya halkaasaa la geeyey. Hadda markii intuu Abiy qabsaday uu yidhi ciidankii ka soo baxa, la damcayn lasoo qaadana, Tigreeg waxay dhahaan askari walba shaarka iyo sarwaalka aad qabta la soo baxa.
Wax baad bixin kartaa.
Waxa haa, qoriga iyo gaarigii halkaasi oolayaan, shaarkaaga iyo sarwaalkaaga iyo labada kabood la soo bax. Magaalooyinka kale ee markii sidoo kale ay damcaan inay baabuurta soo baxaan, waa tii baabuurtii inta isbaara loo dhigtay askartii la yidhi askari walowba adoo keligaa gaariga ka soo deg, ka qoriga ridahaya adoo keligaa gaariga ka soo deg. Soo ma tihid, ma Oromaa tahay, ma Axmaaraa tahay, ma Gambeelaa tahay, ma kii kalaa tahay? Haa, waxaa rabtaa soo xaggaasaa lagaaga yeedhay, soo maa? Haa. Baabuur waaweyn baa loo soo qaaday sidii maaragtay adhigii yaa laba raar inta loo sameeyey, dhowr raar inta loo sameeyey, yaa qolana hoos la geliyey, qolana dhexda, qolana kor.
Socda leeyahay.
Haa, gaari waxaad arkaysaa 400 oo askari wada ama 500 oo askari.
Oo waran la.
Ha, oo waa hashaar iyo sarwaal bay qabaan.
Adu muhiimadda hubkii bay ka reebteen.
Haa, wax ala wixii meesha yaallay way kala hadheen. Markii la yidhi hubka keenana, waxay yidhaheen Tigrees oo Etoobiya ka mid ma hubka laguma difaacayn. Hubkan maxaa lagu difaacay? Etoobiya lagu difaacay. Haa, isa saaraa la yidhi. Marka war haddee maya, hubka oo dhan ba maya, waxaas warka idinka la dhahaa baa la yidhi. Dhowr diyaaradood oo qanaxa iyo maxaan ku idhahdaa xoogaa taangiye ah Yaa waxay geeyeen meeshan la yidhaahdo meeshii magaca lahayd maxay ahayd?
Yay wareejiyeen.
Addis Ababa agteeda ahayd, Naziret miyaa lahaa, Debrezeit, wax noocaasa. Adugu calaa ayati xaal doorashadan maanta dhacday waa mid uu u tabar waayey ra-iisul wasaare Abiy Axmed, uu una tala waayey, una tabar waayey. Wax maxaan ku idhahdaa uu ula hadhay ama awooda oo uu ka reebtayna ma aysan jirin ee tabar baa u run sheegtay. Sidii Jigjigu barqa ku habsan lahaa hadduu kartideeda leeyahay. Oo xaqiiqda laga hadlaa moogtahay. Ninkii Jigjiga afar qof ka dhadhawaaqday, maxaan ku idhahdaa to taangiyaasha u kaxaystay, yaad u malayn inuu u turi lahaa Tigree?
Ilaa hadda madaxweynuhu xidhay.
Haa, ilaa hadda madaxweynuhu u xidhan yahay. Marka waxaa weeye xaqiiqda laga hadlaa moogtahay. Waxaan isagu sheegaya afgobaadsiga, madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay ra'iisul wasaaruhu inuu iska afgobaadsado oo uu dhaho hadee waa ka warwareegaynaa, laakiin waan ognahay inuusan lexejeclo iyo wanaag uusan u haynin nimanka la yidhaahdo TPLF iyo Tigree toona eh. Xaqiiqdu ay meesha dhigtay, ummad walibana markay isku duubanto ee maxaanku idhaahdaa ay muujiso midnimo iyo wadajir, cudud lama taabtaana ayay yeelanaysaa oo aan lagu dhici karin. Hadday xitaa waran la yihiin 10,000 oo qof, hadday maanta soo dhaqaaqdo cid joojin karta male. Haddii la hala xasuuqana, 10,000 oo qof markay u badata 2,000 baa dhiman, sideedda kalena guushii iyo yoolka ay u socdeen inay gaadhaan yay u dhowdahay. Marka waxa weeyaan waxay muujinaysaa Doorashadan Tigreegu maanta tabarta Etoobiya iyo Etoobiyada maanta jirta waxa ay tahay iyo midda ay tahay iyo xaqiiqda dhabta ah ee Etoobiya maanta ay ku sugan tahay banaanka soo dhigtay. Dadku waa maaragtay in badan oo ogna way jirtay. Calaa ayati xaal, Addis Ababa sida ii muuqata dee iyadoo aqoonsina loogama baahna oo hadda Tigree kama sugaysay aqoonsi, laakiin aniga aragtida ii muuqata inay uun duruuf uun iyo danu kulmin doonto unbaa maaragtay yay ugu dhowdahay muhiimadeeda. Marka inahaas muun kusoo koobi lahaa.
Aad baad mahadsan tahay. Ma joogaan wax ciidamo oo federaal iyo Tigreega?
Ha ka yaabe.
Wax ciidanka Wax ciidanka federaalka ah oo Tigreeg jiraan ma jiro.
Way iska soo saareen. Waa suuragal inay joogaan, laakiin hadday joogaanna ciidan active ma aha. Laakiin anigu aragtida aan qabo waxaan ogaa iyada oo ciidanka lasoo daabulay, soomaadan garan, laakiin waa suuragal weli ciidanku way joogaan, maxaan ku idhahdaa, goobihii dhufayska ay kaga jireen inay weli ku jiraan waa suuragal.
Laakiin saameyn kuma leh.
Waa laleeyahay Tigreegu intay u tageen ninka la yidhahdo Debretsion Gabra Mikael ayuu yidhi askari kasta oo doonaya inuu baxo wuu fasaxan yahay.
Maadaama barnaamijkeenu analysis yahay ama maaragtay falanqeyn yahay, bal waxaad saadaal yar ka bixisaa doorashadii way dhacday. Tigray waxay yidhaheen cidna aqoonsi ugama baahnin. Abi Axmed wuxuu yidhi doorashada dambaa laynoo yaabaa.
Yaa laydin yaabaa.
Yaa laydin yaabaa, taan idinla mari doono, oo uu ula jeedo xilliga aan Etoobiya doorasho ka qabto intaada kale.
Cardiida, haa.
Cardiida. Maxaa xigi doona isleedahay hadda tallaabada Tigree qaadeen, hadaladii maanta ay jeediyeen hore usoo sheegnay aad ka tusaale qaadan, tusaale xubin sare oo ka tirsan TPLF ahna afhayeenkii hore ee golaha federationka, Khayre Ibrahim, waxay tidhi wax walba oo dadka Tigreegu ay samaynayaan ama ay doonaan inay sameeyaan dib ugama laabanayaan oo way ku soconayaan. Doorashadii way ku socdeen, maxaa kaloo ku socon doonaan?
Waxay kaloo ku socon doonaan, horta way isgaabinayaan. Doorashadii hadda way qabsadeen, soo maaha? Ilaa iyo markaad fiirisaa xad siyaasadda ay ku socdaan, ilaa iyo xad waa siyaasad degan oo miisaan leh oo u muuqata mid maaragtay si mugle looga shaqeeyey. Waxay mamnuuceen inay soo bandhigaan agabka military ee ay haystaan. Waxay mamnuuceen oo joojiyeen in ay maaragtay hadallo maaragtay tanaaga ah ama hadallo maaragtay daandaansi ah ama maaragtay hadallo ay ku durayaan maamulada kala duwan ee dalka Etoobiya ka jira, ee sida Axmaarada oo kale iyo Canfa iyo Soomaalida oo loo adeegsado inta badan, iyo inay wax ka sheegaan way joojiyeen. Inay la fal maaragtay yani la ficiltamaan oo ay ka falceliyaan hadallada ka soo yeedha maamulada way joojiyeen iyagana. Iyagu cidna ma weeraraan, ismana difaacaan, waxay u jawaabaan oo keliya Addis Ababa. Okay, taa marka waxay muujinaysaa inay tahay wax laga shaqeeyey oo kaarto la dejiyo oo istaraatiijiyad siyaasadeed oo qorshaysan oo lagu socdo ay tahay. Marka haddana sidii ayaad moodaa inay ayay u muuqataa inay kusii soconayaan oo tallaabooyinka ay qaadayaan inay tahay kow gudaha Tigreega doorashada markay dhacday in maxaan ku dhahay dhismihii dowladda Tigreega heer maxaan ku dhahay deegaan ama heer tuulo ilaa iyo heer maaragtay deegaan inay dhisaan. Markay taa dhidibada marka u taagaan, inay hawshooda qabsadaan, u jeedsadaan maxaan ku idhahdaa to sidii ay mashaariicdoodii horumarintii iyo qorshayaashoodii difaaca iyo howlahoodii ay u adkayn lahaayeen, ayna markaas kadibna bilaabaan kulamo qabow oo ay la yeelanayaan diblomaasiyiinta iyo dowladaha shisheeye ee maxaan ku idhahdaa to danaynaya arrimaha Etoobiya, ay maaragtay wixii mashaariica iyo miisaaniyaddii ay ku lahaayeen dalka Etoobiya sidii ay qaybtooda uga heli lahaayeen. Ee marnaba laga maqli mahayo waa goosanaynaa iyo waa cagajuglayn iyo gebgeb maaragtaa, oo waxay iska dhigin niman maaragtay hawshooda qabsanaya, iyaga oo markaas ka war dhowraya wixii Addis Ababa ka soo baxa. Markay marka iyagu hawshoodaas wataan, haddana waxay ku khasbanaanayaan Addis Ababa marka ay ka hadasho iyaguna mowqifkooda inay caddeeyaan. Mowqifkooduna wuxuu noqon doonaa inay yidhaahdaan maamul aan sharci ku dhisnayn lama hadlayno annagu, wax kalena aysan ka hadlin totally-ba. Maamul aan sharci ku dhisnayn, xisbi sharci darro ah oo maamul sharci darro ah haysta, annagu lama hadlayno.
Lama hadlayo.
TBB waa sharci darro, uma jirta meel doorasho ku galay. Maxaan ku idhahdaa maamulka uu hayana waa sharci darro oo xilligiisii uu dhaafay, oo bishii May 2020 ayay ahayd doorashada dalka Etoobiya inay dhacdo, maysan dhicin. Annagu xilligii aan qabsanay ee bishii maxaan ku dhahay to September ahayd, iyadana sidoo kale mayna qabsanin.
September.
Marka dastuurka Itoobiyana ma dhigayo wax la yidhaahdo dib u dhigis doorasho.
Keliya waxay doorashada dibudhigisteeda ku imaanaysaa xilliga haddii ay masiibo ay ku soo hagaagto, iyada oo masiibada la qiimeynayo, laakiin ayna dastuuri ahayn. Sideedabana dastuurka Etoobiya aan lagu darin dib u dhig doorasho. Iyadoo la qiimeynayo xilligaasi ayaa baarlamaanka ama labada aqal ee baarlamaanka ama House of Federationku waxa uu go'aaminayaa dib u dhig doorasho in lagu sameeyo muddo cayiman. Markuu baarlamaanka House of Federationku gooyana, waxaa loo gudbinayaa aqalka hoose. Aqalka hoose markaa qalinkaa ku duugaya wixii uu soo maaragtay ansixiyey aqalka sare, yaa markaa dib loogu celinaya. Waa qaabka marka doorasho ay timaada, moogtahay. Marka iyaga waxaa uun keliya uun laga sugayaa uun in maaragtay ay hawshooda wataan, arrimaha Addis Ababana ayna faragelinin, wixii meesha ka dhisanna ay dhahaan wixii xuquuqa ee aan leenahay banaanka noo soo dhiga. Wax walbana waxay ku jaangoonayaan, horey ba u sheegeen, xilligii EPRDF talada dalka Etoobiya ay haysay, miisaaniyaddii deegaanka Tigreega uu qaadanayay iyo maxaan ku idhahdaa mashaariicdii, markii mashaariicaha la qaybiyo kolba intii kusoo waa percentage baa la dhihi jiray, gobolka Tigreega intaas, gobolka Oromada intaas, Soomaalida intaas, Canfarta intaas, Gambeela, waxaasaa la dhihi jiray, moogtahay. Mashaariicda marka la qaybiyo sanad walba, mashaariicda nagu soo hagaagta waa in naloo soo diraa, qof Tigreegana loogu soo dhiiba, ama lacagta annaga maxaan ku dhahay dhisanayne lacagteeda naloo soo diraa. Qayb waa inaana qaybtanada waaye. Okay, maamulkan iyo la dhiilgarayntiisa soo maaha. Hal waa suuragal marka in beesha caalamku inta garbaha gasho, labadoodaba garab gasho oo labadoodaba garbaha qabato oo u istaagto in nidaam wadaag ah la sameeyo, nidaam wadaag La sameeyo, haa, oo Tigreega iyo Etoobiya ay ku midoobaan, maamul ay ku midaysan yihiin halkaa laga sameeyo, waa suuragal iyana.
wadaaga la sameeyo.
Wax ka yarna ma aqbalahayaan Tigreegu. Nin baa laga magacaabay.
Abi ma Aqbalaya maamul wadaag?
Waa khasab, sababtoo ah wax hadda gacan ugu jira ma jira. Abiy Axmed hadda sharci maaha, waxna ma xukumo.
Laakiin weli waa hanjabaya.
Tib waa iska hanjabi hayaa oo ciidamadii baa ka amar qaadanaya. Ciidamada hadduu kaxaysana meel lama gaadhahayaanoo dhex baa laga soo celin.
Hadduu xaggaa u haysto.
Haa.
Aad baad u mahadsan tahay, Jaamaco. Waayahay, Tigree way qabsadeen doorashadoodii, qoraxdiina halkii bay ka soo baxday ay ka soo bixi jirtay. Wax isbedelay macnaa ma jiro. Tigree waxaan ognahay qoomiyadaha Etoobiya waxay ka mid tahay kuwa ugu yaryar markii laga reebo tawfiiqda ay leeyihiin ama midnimada ay muujiyeen. Soomaalidu waa qowmiyadda ugu dhul weyn, waana qowmiyadda labaad ama saddexaad ee xagga tirada, waa qowmiyadda saddexaad. Ma laga yaabaa in ay Soomaalidu siyaasiyiintooda iyo dadkan Addis Ababa fadhiya ee kolba Addis Ababa u kala dhuumanaya, mucaarad hadday yihiin iyo hadday dowladba yihiin, inta ay midnimada Tigreegu muujiyeen ay wadaniyad ka fahmaan, in ay Jigjigo kusoo isku soo urursadaan, Addis Ababa soo faaruujiyaan, iyaguna ay yidhaahdaan maxaa inaga inoo talaa?
Dad inta baad ka hadlaysaa miya?
Kuwa noolnoole xagga jooga.
Ya.
Kuwa nool.
Kuwa Jigjiga jooga.
Iyo kuwa Addis Ababa dhooban ee xafiiska ra'iisul wasaaraha ku kala, kuwaasaan ka hadlaya.
Hey. Wale ya, sidii nin cirka ka soo dhacay ay la hadlaysaa. Waraa dhawar baan kuu sheegayaa. Uraaga ma taqaanaa? Uraaga ma taqaanaa?
Way jirtaa.
Waa mid ka mid ah qowmiyadaha ugu yar Etoobiya. Waxay caan ku yihiin Ganacsiga, haa.
ganacsiga. Aad iyo aad.
Siyaasad ma galaan. Hadda ka hor baa nin uraagaa waxaa la yidhi waa la raafay, moogta. Ciidan dad la raafahayo.
Oo ciidamo ku darmaday.
Oo ciidamo unbuu ku darmaday, moogta. Lama geeyo meelaha ciidamada, waxaa lama geeyo, waa la raafay.
Lama tuso iyaga.
Haa. Mindi baa loogu xiiray Eritrea, meesha waagi dagaalka Eritrea xilligii dhargigi weeyaan baa la yidhi, moogta. Waa sheeko dhacday oo maaragtay oo run ah weeyaan, haa.
Run ah. Oo true story.
Oo true story weeye. Mindi baa loogu xiiray. Markii dambe si loo sii waday baa meeshii cadow la geeyey isagoo madax xiiran oo mindi loogu xiiro hool hoolan. Yaa cadowgiina waa kanaa baa la yidhi, moogta. Qori iyo waxaa loo dhiibay badeel. Markaasuu yidhi, maxaan ku qabtaa qoriga iyo badeelka? Markaasaa la yidhi, qorigana cadowgii wakaasaa soo socda ee isaga celi, badeelkana dhufays aad gasho Ku qodo.
Iskaga celi, ku qodo.
Kii marka badeelkii u dhiibay buu yidhi, sintiya qod iyo qorra daale wax noocaasa waxay dhihi jireen, moogta. Meeqaan ku qodaa buu yidhi godka aan galahayo?
Meeqa?
Lacagta aan ku qodahayo igala heshii buu yidhi. Waa godkii dhufayska ahaa isagu uu ku maaragtay dhuuman lahaa ee xabadda uu kaga badbaadi lahaa, leeyahay, xabadda ku gabo.
Ku badbaaday. Ilaa meeqa ku
Yidhi, godka aan qodanayo meeqaan ku qotaa? Siyo maxaad leedahay? Siyo qiimaha aan ku qodayana ii sheeg, lacagtana ii soo hormari. Anoo shaqaysanaya soo qabatay buu yidhi, anuu shaqo markaan qabanayo waxan waa shaqo soo maaha, aniga nafteeda waxba kaama gelinle, godkan aan qodaya waa shaqo buu yidhi, lacagteeda isii.
Soo garan waa un la hore oo qadaadkan baa laga soo ordan dhaaf baa la inkaar Allah kugu riday.
Hey.
Soomaalidan waxaa weeye marka war ordayna dhaafa inkaar Allah idinku riday in la dhaha mooyaane, wax ay qabsanayaan iyo meel ay u socdaan alle xaaraantii bay ka tahay. Hal qof ah hadduu Etoobiya ka soo hadho, Etoobiya oo dhan hal qof oo hadduu soo hadho, maxaan ku dhahay, Benishangul Gumus ah, kaasay sugi inuu xukumo.
Hey.
Hal qof Haa, hal qof oo Benishangul hadduu soo hadho, kaasay sugayaan, kaalayna xukun ay dhihi.
ugu dambeeya. Iyagu tawfiiq male.
Haa, sababtaa iyagiibaa iswada eryanaya, iyagiibaa midba midka kale, maxaan ku idhaahdaa, to Gaadaya.
Gaadaya.
Innaga cadow aan dhexdeenna ahayn malihin, dhibaato aan dhexdeenna ahayn ma jirto. Haddii Soomaalidu ay midowdo hal maalina, hal maalin, hal maalin hadday midowdo, waxaan Itoobiyaanka lagu sheegahayo oo dhan innagaa ka karti badan, innagaa ka tayo badan, dhan walba innagaa uga horeyna. Laakiin dhibkeennaa wuxuu yahay siyaasiyiinteennu waa siyaasiyiin aan isku kalsoonayn oo naftoodana aan kalsooni ku qabin, ummadoodana aan kalsooni ku qabin, Ilaahayna aan ku kalsoonayn iyo islaamnimada iyo diinta ay aaminsan yihiin. Waxay aaminaan markuu qofku siyaasi noqdo waxaa ka baxda dadnimada iyo ruuxda iyo wadaniyadda iyo soomaalinimada yaa intaba ka baxda. Wuxuu aaminsan yahay Addis Ababa inay irsaaqdu ka imaato. Wuxuu aaminsan yahay, maxaan ku idhahdaa, riyaalka uu ka qaadanayo Etoobiya keliya inuu ku nool yahay oo uusan wax kale ku noolaan karin. Halkaasay maaragtay kaga xidhan tahay. Marka way sugaan uun. Marka hadday Etoobiya isku dhammaato, hal qofa soo hadho, kaasaa innaga inoo talin, haa, kaasaan sugaynaa. Laakiin rajo ah iima muuqato siyaasad Soomaaliyeed oo bulsho Soomaaliyeed midaynaysa ama maamul Soomaaliyeed oo bulsho Soomaaliyeed soomaalinimo ku midayn kara.
Laakiin waxaan dhacaya miyaan inay in lagu tusaale
Waxaan danahooda maaha, waa dumaal sug uun.
Wayba la yaaban yihiin.
Haa, hadda madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar wuxuu jeclaan lahaa in Tigreega lagu duulo oo halkaa maaragtay ka afuufo.
Oo Jigjiga looga banaan baxo in laga soo horjeedo.
Abiy ha noolaado, Abiy ha noolaado, Abiy ma dhimanayo isagoo le waa la arki.
Sidii Cabdi.
Waa isku mid.
Hay.
Fursaddii buusan weli helin. Hadda hadduu Abiy dhinto, Mustafa ma dhimanta ku hayaa la arki. Ruuxdanada iyo qulubtanadu ku noolaan isagoo leh waa la arki. Nin Soomaaliya oo siyaasiya wax rajaa ma laha. Ninku hadduu intuu magasho Addis Ababa tago uu sii noqdo hadda Addis Ababa buu joogaa.
Shalay waa ka aaday.
Haa, hadda Addis Ababa buu jiraa, halkaasuu joogaa. Waxaa weeye wax kale umuuna tegin, dacwad buu u tegey.
Yuu ka dacwoonaya?
Dee beelihii Soomaalida isuma wada eryanayaan. Wuxuu u tegey dacwad buu u tegey.
Oo beeli baa soo haysta.
Beelihii baa iswada haysta.
Isagoo kala xallin.
Haa, dee ma isagaa kala xallin karaa? Beelaha iswada eryanaya iyo waxaa iswada eryanaya yuusan awood u lahayn siyaasiga Soomaaligu oo karti oo wuxuu ka yaabay Addis Ababa in laga soo dhaho inta beel kala dacwootay in la yidhaahdo maxaa sidaa u yeeshay. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya waa kalsooni darro.
Beelaha Soomaalida laftoodu ma moodaa Siyaasiyiintu baynu aadeynaynaa beelaha Soomaalida laftoodu inay beelaha kale Etoobiya ka dhib badan yihiin beelaha Etoobiya.
Way Ha ka dhib badnaadaan, laakiin hogaamin bay leeyihiin. Beelaha kale Etoobiya iyo qowmiyadaha Etoobiya hogaamin bay leeyihiin, hogaamin isku kalsoon oo aaminsan dalkanu inuu dalkoodii yahay, deegaankuna deegaankoodii yahay, dadkuna dadkoodii yahay yay leeyihiin. Laakiin innaga kuweenu ma aaminsana. Mustafa ma aaminsana inuu dalka isagu leeyahay, madaxweyne ka yahay. Wuxuu aaminsan yahay inuu deegaankanu yahay deegaan uu Etoobiya ay wakiil uga yahay oo Addis Ababa shar iyo khayrba uu ka sugo. Ha ka yaabin nin kasta oo Soomaaliya oo loo dhiibo talada deegaanka loo soo magacaabo, awoodda shacabka kama raadiyo, shacabka uguma talagalo Shacabkiisii inuu yihiin inuu iyaga inta mideeyo oo uu iyaga maaragtay maslaxadooda ka taliyo lagama yaabana, kama shaqeeyo.
Addis Ababa ka raadinaya.
Wuxuu ku xisaabtamaa waxa uu raba inuu sameeyo, wuxuu dhici kara inuu dhaco, wuxuu xidhi kara inuu xidho, in uu dad kaga aarguto oo uu ficil iyo, maxaan ku idhahdaa, wax iska celin uu bilaabo oo 20 sano ka hor dad ay isqoomeen laga yaabo inuu halkaa kaga eriyo.
Yaa la dabeecada Soomaalida.
Yani waa si guud waxaan uga hadlayaa yani siyaasiyiinta Soomaalida ee talada qabta.
Waan ku fahmay, waan ku fahmay.
Ee shakhsi gaara kama hadlayo.
Waan ku fahmay.
Marka madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo kuwii ka horreeyey midkoodna shacabkan ma matalo, umana aha madax ee waa looga soo dhigaa, kadibna wuxuu rabuu sameeyaa, inta lagaa qabanayo waxaaga walaaqo unbuu yidhaahdaa.
Yaa beelaha Etoobiya marka la yidhaha ama la yidhaha qowmiyadaha Etoobiya, yaa Soomaalida la dabeecada?
Wax la dabeecado oo Soomaalida la dabeecadu ma jiraan. Hadday ka tegi weydo, Oromaa ina soo raacda. Hadday ka tegi weydo, Oromaa inoogu dhow oo laga yaabaa markay runta arkaan madaxdooda inay xagga maaragtay Addis Ababa u cararaan. Laakiin Oromana waa tii beentidii ee, maxaan ku dhahdaa, to ee ninkii la dhihi jiray muxuu ahaa, Lama Magarsa, waa kii Tigreega uf ku yidhi ee yidhi anigu dadkaygaan meel kula dhimanayaa.
Ee tiim Lama intay soo baxeen ay xididada u siibeen kooxdii TPLF, halgankoodii markii dambe waa kii khasaaray ee jabay. Laakiin innaga dhibka jiraa wuxuu yahay hal siyaasiya Mustafe cid ka aqoon yahansan baa jirta. Fursadda uu helay qof helay ma soo marin deegaanka. Mucaarad iyo muxaafadba dad isku duuban oo meel wada jeeda. Laba beelood oo isdagaashay taagow, laba beelood oo uu awoodo hadda inuu dhaho inta ciidanka u diro uu yidhaahdo dhammaanteed beeshaa ha la laayo, aakhire meel alla igeeyaba uu dhihi karo kartideeda uu leeyahay.
Si dhiig u istaaga kale.
Haa, yuu dacwad inuu beel kula soo gorgortamo, maxaan ku idhaahdaa, Addis Ababa yuu u tegayaa. Adigu meeshaad isgeyso unbaad joogtaa. Marka Madaxweynayaasheenna iyo maamuliyiin mas-uuliyiinteenna iyo siyaasiyiinteennu, waa nasiib darro in madaxweynaheenu Tuli Guuleed baa laba beelood isku dirartay oo Addis Ababaan u tafaxaydan ay xaaladoodii dhaafi weydo oo uu yacni kala xallin waayo taagow laba beelood, oo uu awoodo mid inuu yidhaahdo meeqaa idinka dhimatay, intaa qaata, haye idinkuna intaa qaata, war halkaa kala jooga, beeshii sidaa yeesha waa tallaabadaasaan ka qaadaynaa, oo dadka gacan bira uu ku qabto, lacag inuu ku kala celiyona waa Waa awoodaa caqli iyo farsamooyin badan inuu, laakiin ma laha.
Baad mahadsantahay. Awoodaa.
Lacagtan dowladda Etoobiya ay soo dhiibtay ee baajeedka ah waxaa ka badan lacagta ka soo baxday magaalada Jigjigaa yaa ka badan. Waxba dadka looguma qabtay, waa la celiyaa inta yaree laaluushka iyo boobka loo kala qaata mooyaane iyo musuq maasuqee. Marka madaxdeenna inagu madaxdan ka jabnay. Maalinkii aynu madax yeelano oo dadku maaragtay isu soo dhawaado oo dadka qabyaaladda iyo baktiga inta laga wacyigeliyo, bal dadku ay u arkaan waxa iyagu ay yihiin iyo waxa ka maqan waxa uu yahay, markaas waynu dhihi karnaa Soomaalidu wax way qabsan kartaa. Laakiin markii maxaan ku idhaahdaa to laba wiil ay isdharbaaxaanba, hadduu madaxweynuhu diyaarad u fuulo Addis Ababa, waa halkaa un baan sugaynaa, waxaanu sugaynaa markii
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Jaamaca. Waayahay daawadayaal, halkaan ku joojina barnaamijkaasi aan kaga hadlaynay mustaqbalka Etoobiya iyo weliba doorashadaas Tigreega ee dhacday kadib meesha ay u jahaysan doonto Etoobiya. Halkaan ku joojina barnaamijka, tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.